Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararka waxaa dhinaca duleensiyada waa 14-kii bishii Luuliyo 2021. Daawashana qiimaha badan aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo wararka xogaha dhinaca duleensiyada. Magaalada Srinagar iyo Jammu, dhulka la haystay ee Kashmir ee dalka Hindiya, ciidankooda gacanta bira ay ku maamulaan, ayaa la sheegay inay kusoo badanayaan dembiyada ay dowladdaasi u geysanayso da'yarta muslimiinta ee halkaasi ku dhaqan. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay qaadeen weeraro waaweyn oo ay ku dambiyeynayaan ama ay dambiyo qoorta ugu gelinayaan caruurta da'yarta iyo wiilasha yaryar, ayagoo la arkayay inay indhaha intay kasoo duubaan ay soo qabqabanayeen caruur da'yar oo 13 iyo 12 jir ah. Qareen u hadlay dadkaasi oo la yidhaahdo Qulaam Nebi Shahiin ayaa waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay foolxumooyin uu markaasi adeegsanayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo maamulkiisa adag, ayagoo sharciga loo yaqaano Unlawful Activities Prevention Act, oo sharci ay markaasi sameeyeen oo ah sharciga ka markaasi xakamaynta ama ka hortaga dhaqdhaqaaqyada markaasi foosha xun ama ficilada foosha xun loo adeegsanayo caruurta yaryar, kaasoo uu sheegay in uu kaga jiro xeerka ciqaabta Hindiya ee the Indian Penal Code qeybta ugu xun ama ugu foosha xun oo ah qeybta la dagaalanka argagixisada. Waxa uu sheegay in da'yar yaryar la beegsanayo tan iyo sanadkii 2019-kii bishii Agost, markii ay ku dhawaaqday dowladda Hindiya inay kala noqotay ismaamul hoosaadkii dadkaasi haysteen. Waxaa la sheegay in caruurta yaryar ee dhibaatada xoogan loo geysanayo guryaha lagala baxayo hayanbarkii. Booliiska sida militariga u tababaran ayaa handadaya qoysaska dalka Hindiya. Dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa dhowr jeer isku fara saaray qadiyadaasi. Dalka Japan, ra-iisul wasaarahooda wuxuu amar ku bixiyey in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda dhinaca difaaca ee dalka, kadib markii la ogaaday xog ku saabsan in dowladda dalka Shiinuhu ay qarka u saarantahay inay weerarto Taiwan. Xogta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yoshihide Suga uu dowladda siiyey wuxuu sheegay in haddii Taiwan ay militariga dalkaasi Shiinuhu ay galaan, inay taasi ka dhigan tahay inay kusoo dhawaadeen, ayaa layidhi, aagga dhinaca isku xidhka dhinaca biyaha ee dalkaasi Japan iyo dhinacyada dhaqdhaqaaqa ee gaar ahaan jasiiradda iyo marinka muhiimka ee Okinawa. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa bil ka hor waxa uu sheegay in la dhammaystiri doono wuxuu ku sifeeyey mideynta dalka, taasoo loola jeeday, taasoo loo qaatay inay ahayd arrin aada iyo aada u adag. Dhowaan ayaa Mareykanka wuxuu ku tilmaamay in uu abuurayo khatar. Si kastaba ha noqotee, marinka Taiwan Strait layidhaahdo ayaa waxa uu yahay mid kala qaybiya dhulweynaha dalka Shiinaha iyo sidoo kale dhulka islandka ama dhulka jasiiradaha Japan. Madaxeeda ra-iisul ku-xigeenkeeda ahna wasiirka maaliyadda Taro Aso ayaa bishan isagana waxa uu khudbad u jeediyey uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay ku biiri doonaan inay difaacaan dalka maamulka yar ee Taiwan haddii Maraykanku uu sidaasi go-aansado ama lasoo geliyo, ayaa la dagaal. Dalka Japan ayaa ciidamadiisu waxaa lagu yaqaanay keliya inay ku astaysan yihiin isdifaacid, islamarkaana aysan weerar ahayn. Isdifaacid macnaheedu waxa weeye haddii ciidda lagugu soo doonto keliya inaad difaacdo. Laakiin waayihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo rasaarihii ninka loola jiray Shinzo Abe kan ka horreeyey inay jireen qorshayaal aada u waaweyn oo la doonayay in ciidanka wax lagaga bedelo. Dib u eegistan degdeg ah uu dalbaday ayaa ka dhigan Mr Yoshida mid u muuqata, ayaa layidhi, inay tab cusub lasoo bilowday. Mareykanka ayaa dhowaan la sheegay in markab uu leeyahay laga riixay islamarkaana laga diray badda South China Sea, kadib markii ay digniin degdeg u direen ciidamada ilaalada masraxa koonfureed ee ciidanka dalka Shiinaha u qaabilsan, kuwaasoo ku tilmaamay inay xoog kaga tiqintiqiyeen halkaasi markabkii Mareykanka ahaa oo gujis ahaa. Hase yeeshee, dowladda dalka Mareykanka ayaa ka cadhootay arrintaasi. Xiisada South China Sea sidoo kale uma dhexayso keliya Mareykanka iyo Shiinaha ee waxay u dhexaysaa dalal tirabeer oo ay kamid yihiin dalalka Vietnam, dalalka Philippines aan dhaho, Vietnam iyo sidoo kale Malaysia, Brunei iyo weliba maamulka Taiwan. Taiwan ayaa ka mid ahayd markaasi dhulweynaha dalka Shiinaha uu loo aqoonsan yahay, laakiin barihii ugu dambeeyay oo dhan waxay la soo baxday micyo dhaadheer, waxayna doonaysaa inay si rasmi dal u noqoto. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku siiqa wararka Tribel. In ka badan 160 caruur ah meydkoodii oo aan haba yaraatee wax calaamada lagu dhijin, xabaal wareedna ku jira, ayaa laga soo saaray dalka Canada, iyadoo ay sii socoto fadeexadooyinka haysta kiniisadaha Katoliga iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka. Markii ay sameeyeen ayaa la sheegay caruurtii yaryarada ay gaxaysteen faamilada qoysaskooda ay ka gaxaysteen in ay markaasi tarab tarab u dileen. Ayaa 160-kan caruur ee lagu guray hogga waxaa laga soo saaray meel u dhow gobolka the British Columbia, sida ay wararku gobolka galbeedka ee dalka Canada ku yaala ee British Columbia, sida ay kusoo warramayso wakaaladda wararka ee dalka Canada, Canadian Broadcasting Corporation ee CBC loo soo gaabiyo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dadka halkaasi lagu xasuuqay loo maleynayo qoomiyadda Penelakut, oo ah markaasi koox deganeed deegaanka jasiiradda loo yaqaano Kuper Island ee British Columbia, dhinaca koonfureed gacanka loo yaqaano Southern Gulf Islands. Si kastaba ha noqotee, dadkan ayaa la sheegay in gebi ahaanba wax xoga aan laga reebin, sidoo kalena aan meesha lagu calaamadeen inay tahay xabaal.
Wadareed si markaasi loo qariyo ama loo dambabaso. Waxay wararku sheegayaan in arrintan ay muujinayso, ayaa layidhi, heerka uu gaarhsan yahay xasuuqa dadka asaliga loo geysanayay qarniyadii laga soo bilaabo 18aad ilaa iyo dhammaadkii qarnigii maaragtay dabcan 20aad ee haatan soo idlaaday markaasi dhowr iyo 20 sano kahor. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Shiine, dowladda dalkaasi Canada aan dhaho, ayaa waxa ay sheegtay dhowaan in ay baadhiso. Dowladda dalka Shiinaha ayaa ku eedeysay reer galbeedka oo Canada ay ku jirto iyo Mareykanku inay yihiin dambiilayaasha ugu waaweyn ee dunida, gaar ahaan markay dad ka qaadeen dhulkoodii, sidoo kalena dadkii ay cagta mariyeen, siday sheegeen. Haiti weli waxaa ka jira bacsi la bacsanayo dadkii madaxweynihii dalkaasi dilay. Madaxweynihii laqmaday ee dalkaasi Haiti ayaa la aaminsan yahay inay xogo dheeraada kasoo baxayaan, waxaana la sheegay in dadka horta madaxweynaha dilay ay ahaayeen dad tababar heer saraa qaba oo militariyada dalalka ay ka tirsanaayeen Mareykanka iyo Colombia kaga jiray meelaha sarsareed, shakhsiyaad yacni haysta aqoon iyo khibrad aada u dheer dhinaca militariga, laguna yaqaanay fartoogashanimo, isbadbaadin iyo sidoo kale howlgallada aadka u daran. Waxaa kaloo cajiib noqotay xog dheeraad oo hadeerta la helay oo sheegaysa in ilaaladii madaxweynaha hal qof oo kamid uusan dhaawacmin, islamarkaana uusan dagaal gelin. Shakiga weyn hadeerta soo baxay ayaa sidoo kale waxa uu yahay in madaxweynaha ay garaaceen ka hor intaysan toogan, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii hore ee ku saabsaneed ee kooxaha caloosha shaqeystayaasha ay ku sheegeen inaysan doonayn madaxweynaha dilaan oo xabado uga fakatay. Waxaana qaar ka mid ah warbaahinta dalka Mareykanka oo CNN ugu horeeyo ay sheegeen in ay la xidhiidheen qaar ka mid ah dadkii gacanta ku hayay meydka madaxweynaha ee ku dhintay gobolka Florida dalka Mareykanka markii halkaas la geeyey, waxayna sheegeen in ay ku arkeen nabaro waaweyn oo aan hayn rasaas, kaasoo muujinaya, ayaa la yidhi, jirdil aada u baahsan madaxweynaha in marka hore loo geystay. Waxaa la sheegay in qolkiisa hurdada loogu tegey, isla markaana laga soo jiiday oo dhulka lagu soo dhuftay, sariirta inta laga soo jiiday lana geeyey ridda guriga, iyadoo si xun loo garaacay ka hor intaan loo la geysan. Waxaa la sheegay in kabaha militariga waxa uu eeg lagula istaagay jirkiisa qaybo ka mid a, gaar ahaan meel laga jabiyey oo lugtiisa ahayd, walow aan qaybta ay lugta ka tahay aan tafaasiil dheeraad laga bixin. Arrintan shakiga weyn dhalisada waxaa weeye in kooxda ilaalada ciidanka loo yaqaano badbaadinta madaxweynaha aysan hal qof ka dhaawacmin. Haweeneyda dhaawaca ah ee madaxweynaha uu qabay ayaa iyadana, iyadoo codkeeda uu gogo-ayo, waxay sheegtay in horteeda lagu dilay saygeeda, taasi ay ku tilmaantay inay dileen waxay ku sifaysay majaxanjaxayaal caloosho shaqaystayaala. Hase yeeshee, fadeexad aada u weyn ayaa dalka iyo laamaha ammaanka oo dhan haysata, iyagoo badbaadi kari waayey madaxweynahoodii, hal qofna uusan ku leeflaana uusan ka dhaawacmin. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh qaybtan kaga tegi doono wararka wacala dhinaca dunaasiyadde, iyadoo oo ay soo badanayaan dhibaatooyinka waaweyn ee muslimiinta lagu hayo, haatan waxaa digniin laga soo saaraya in gabdhaha muslimiinta ahi ay aada isaga ilaaliyaan abaabka warbaahinta iyo teknolojiyadda, kadib markii la sheegay inay sii socoto fadeexadda ka dhalatay gabdho muslimiin oo dalka Hindiya u dhashay oo ah gabdhaha guuleystay dadka loo yaqaano, waa dadka waxbartay, sidoo kale guusha ka gaadhay nolosha. Qaarkood ay yihiin dhakhaatiir, qaarkood ay yihiin wariyaal caana, sidoo kale qaarkood ay yihiin, ayaa la yidhi, barayaal jaamacadeed, halka kuwo kalena ay yihiin gabdho wadaada ah iyo gabdho kale oo u dhaqdhaqaaqa muslimiinta ama codka muslimiinta markaasi gaarsiiya dunida. Ayaa la sheegay in si weyn loogu iibiyey bar aaba sawiradoodii iyagoon ogeyn iyo macluumaadkoodii, xogtoodii, sida lambarkooda telefoonka iyo emailkooda la geliyey. Afriin Fatima oo gabadh la yidhaahdo ayaa waxa ay ka mid tahay dadkii sida weyn u argagaxay, waxayna sheegtay in ay saaxiibadeed, asxaabteedii, dadkii garanayay ay ku soo qarqiyeen daadad codad, masejiyo ama fariimo iyo sidoo kale xogo. 23 jir weeye iyadu, waana jaamacad ayay dhigataa, sidoo kalena waxay ka mid tahay dadka sida weyn ugu dooda dadka muslimiinta. Waxaa loo bixiyey markaasi xaraashkii gabdhaha, waxaana ay sheegtay in dadkaas oo dhan ay doonayeen in ay weydiiyaan sababta ay u gashay barta loo yaqaano Suli ama loo yaqaano oo loo bixiyey bal bartaas Suli Deals. Wararku waxa ay sheegayaan in goobtaasi ay si weyn uga dhacday fadeexad aada u weyn. Dadka kale xitaa la bartilmaamedsaday, maadaama muslimiin ahaan loo bartilmaamedsanayay, waxay ahaayeen, ayaa xitaa qaar aan dalka Hindiya ku sugnayn. Waxaa ka mid ah gabadh ku sugnayd kumanaan mayl meel u jirta meesha arrinta laga abaabulay oo la yidhahdo Hiba Beg. Hiba Beg waxa ay iyaduna ay markaasi u dabaaldegaysay maalintaasi, maalinta madax banaanida ee magaalada New York. 25 jir weeye, islamarkaana waxay ka mid tahay dadka sida weyn uga dhex muuqda baraha bulshada, gaar ahaan difaaca dadka muslimiinta usoo banbaxay ee dalkaas ku dhaqan. Waxayna ka mid tahay markaasi bara ka tahay jaamacadda la yidhahdo Columbia University oo ay ka dhigto cilmiga siyaasadda. Waxaa haatan.
Ay tidhi xitaa anigu ma badbaadin. App-ka haddaba cidda martigelisa ama hostingka siisa waa GitHub ayaa waxa ay horta xidheen app-kii, islamarkaana waxay bixiyeen raaligelin, iyagoo sheegay inay baaritaan degdega sameynayaan. Laakiin dadka soo badanaya ee dalbanaya in baaritaan lagu sameeyo sababta gabdhaha Muslimiinta loo beegsaday, sharaftoodana loo dilay, magacyadoodana loogu qoray, ayaa lagu tilmaamay keliya in la aamusiiyo. Laakiin mid ka mid a gabdhahaasi oo gobolka Uttar Pradesh ku sugan oo TV Al Jazeera la hadlaysay, gaar ahaan magaalada Allahabad, ayaa waxa ay tidhi si kale haddaan si fudud haddaan kugu sheego, ayay tiri, Afreen Fatima ima aamusii doonaan, ayay tiri aniga kulli. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqatay.